Wallahi waa jaanis ka wadhe halkaa mala haddii madaxweyne laga dhigi lahaa lacala waay waxaan dhihi lahaa iska guursada maanta maadaama tahay maalinteydii aniga oo madaxweyne waddanka ka ahay free ku guursada.
Ka mamnuuci lahaa dalka waxa ugu horreeya ka mamnuuci lahaa waxa weeyaan dumarkoo dhan wax dirac xidhanaya ma jirtan dhihi lahaa.
Dee intaan wixii aan ka habaysan karaya ka habeeyo inaan ka dhex bowdo.
Waxa weeye walaal, horta hal maalin madaxweyne maan qaateenba.
Adigu waxaan ahay dadka ku waasheen.
Haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, waxa ugu horreeya dalka ka mamnuuci lahayd muxuu noqon lahaa?
Manhajka dalka, waxbarashada.
Horta shoppingka dumarka free baan uga dhigi lahaa.
Mida Oromada dalka ka saar lahaa anigu, maadaama shaqa la'aan baahsan waddanka ka jirto.
Ama xashiishada ama waxyaabaha magaalada soo gelaya ee sida sharci darrada ku soo gelaya, xoog baan xaqa uga mamnuuci lahaa.
Dawada la iska soo gelinayo.
Maalintuu cuno jaadka halkuu isleeyahay waad kaajaysaa inuu manidii kaajayo.
Waxaan kaloo ka madnooci lahaa qoladan Oromada, ayaguna xaafadda farabaas ku hayo, waxaan istiraabka ay leeyihiin ay gurayaan.
Haddii hal maalin lagaa dhigi lahaa madaxweyne, waxa ugu horreeya dalka ka mamnuuci lahayd maxay noqon lahayd?
Horta wallahi waa jaanis ka wadhe halkaa mala haddii madaxweyne laga dhigi lahaa lacala tusaale ahaan oo kale inta iskaabulada ee mugudbayaasha aan free uga dhigi lahaa guurka ka wadhe waay waxaan dhihi lahaa iska guursada maanta maadaama tahay maalinteydii aniga oo madaxweyne waddanka ka ahay free ku guursada.
Waayo, aad baa mahadsan.
Wallaahi waxa ugu horreeya waa qaadka. Qaadka ka mamnuuci lahaa anigu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa Xasan Maxamed. Waxa horreeya dalkan ka mamnuuci lahaa waxa weeye balwadda, siib ahaan oo waxyaabaha dhalinyartu caba ama xashiishada ama waxyaabaha magaalada soo gelaya ee sida sharci darrada ku soo gelaya, xoog baan xaqa uga mamnuuci lahaa, maadaama dhalinyarteennii ay ku hayaan dhibaato aad u weyn oo maskixiyan, jir ahaan, dhan walba ay ku hayaan oo dhaqaale ahaan nagu hayaan. Marka taasaan mamnuuci lahaa haddaan madaxweyne laga dhigi lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Raxmaan Axmed Xasan baa la yidhaha.
Waayo Cabdiraxmaan, oo haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, waxa ugu horreeya dalka ka mamnuuci lahayd muxuu noqon lahaa?
Waxa weeye walaal, horta hal maalin madaxweyne maan qaateenba, laakiin haddii Ilaahay igaba dhigoon madaxweyne noqdo, waxa u horreeya aan ka mamnuuci lahaa waxa weeye qaadka wey iyo xashiishadda iyo waxyaabaha ma garanaysaa lagu dhallinyaradeennu aad ay ugu foogan yihiin. Talabaadee kale dhaqaale waa laynoo keenaa, dhaqaalaheennuna halkaasu ka baxaa. Marka xitaa haddii aan madnooci kari waayo, waxaan odhan lahaa in innagana khayraadkeenna waddanka Ilaahay ku manaystay aynu ku bedelin oo aan lacag halkaa inooga marin. Waxaa jira baddeenna way buuxdaa, kalluun baa ka buuxa, Itoobiya oo kale bad ma leh. Inaynu kaga beddelanno oo qaabkii loogaga beddelin lahaa aynu uga fakirno ayaan ku dadaali lahaa.
Hal maalin dee macquul ma noqonayso wax badan la bedelo, laakiin aniga aragtidayda haddii aan madaxweyne noqon lahaa, waxaan bedeli lahaa manhajka dalka, waxbarashada, oo waxbarashada ayaan kor u qaadi lahaa. Dhammaan waxaan ardayda loo wada dhigaya manhajta oo dhan, maadaama anu aan arday ahay, waan ka wada saari lahaa, waayo wax ummadda anfacayo badan ardayda looma dhigo. Marka manhajka dalka haddii waxbarashadu hagaagto, dee waxaa soo baxaysa bulsho dee maad aragtay dhisan, aqoon ahaan, diin iyo maadiba ka dhisan. Laakiin maad aragtay haddii ay waxbarashadu dhimato, dhakhtar xun baa soo baxaya, waxaa soo baxay madaxweyne xun baa soo baxay oon tayo lahayn, waxaa soo baxay wasiir musuq maasuq badan, maayar musuq maasuq badan, waxaa soo baxaya dee ayu nooc kasta. Waxay ku dhisantay waa waxbarasho. Marka waxbarashadu haddii hagaagto, xitaa qaadka laftiisa iyo waxyaabaha lagu hamiyey in dalka laga saaro way ka baxayaan, waayo qof aqoon leh, karti badan oo cilmi badan, dee qabyaalad kuma dhaqmayo horta, qaad ma cunayo iyo wax naftiisa waxyeeleynaya. Laakiin waxaa noogu wacan dhibtan iyo musuqmaasuqan iyo qabyaaladan iyo kala qoqobkan iyo maad aragtay isnacbaysigan aan maad aragtay xadka lahayn oo aqoon la'aanta bulshadeena haysata. Haddii aqoonta la dhiso, maad aragtay kor loo qaaday, maadi iyo diiniba, wax badan baa hagaagaya. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, wax kastaba waxba ha qaban kale haddii aad aqoontaa tayo u yeeshid oo ardaydaa soo baxaysa, intaasoo kun oo ardaya ayaa sanad walba qalanjabiya, shaqa abuur ma haystaan, aqoon ku filan ma haystaan, dee waa shahaadadaa madhanu. Marka waxaan dee codsan lahaa madaxweynaha, ka codsan lahaa dee in maad aragtay aqoonta kor loo qaado, manhajkan ardayda loo barayo 12-ka sano ay iskuulin kusii soconayaanna waxa laga bedelo. Aanu iminka sanadkii afaraad waan dhameeyey, iminka jaamacad baan isku diyaarinaya, laakiin 12-kaas sano waxaan soo bartuun waa inaan bulshadii dhex galo, waxaan soo bartuun inaan Soomaaliga qori karo, xisaabtii wax ka yara gargaran karo, laakiin wax anfacoo kalaa iyo English dee manhajkii dalka English baa lagu dhigaya, English baanu soo baran. Marka waxaan dee ku codsan lahaa madaxweynaha aqoonta bal manhajka dalka kor u qaado, bal dib eegid ku sameysho.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawow habo.
Andhawa.
Magacaa?
Sahayb.
Sahaybow, haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, waxa ugu horreeya dalka ka joojin lahayd muxuu noqon lahayd, ka mamnuuci lahayd?
Adigu waxaan ahay dadka ku waasheen.
Khamriga iyo waxaas.
Hooyada maxaad u qaban lahayd haddaad hal maalin madaxweyne noqoto?
Aduu abaalkeeda ma gudmaya, guriga waxaan dhisi. Abaalkeedana gudi lahaa.
Guri baad u dhisi lahayd?
Haa.
Ayo, waa mahadsan tahay. Shaaficiyow, haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, waxa ugu horreeyaad bedeli lahayd muxuu noqon lahaa dalka ka mamnuuci lahayd?
Hal maalin haddii laga dhigi lahaa madaxweyne, dee horta halkan dee aan joogeen ka dhashay waa halkan. Inta haddaan madaxweyne noqdo aan ka noqon lahaa waa Soomaali, oo Soomaalina waxaan umaleynaya waxba laga dhex qaban karahaynba, oo qof maskax furan oo is idhaahdo wax qabo. Waayo Soomaalidu xilka wax moodataa dadka qofku markuu xilka hayo inay ku caarootaba. Waayo waxaad arkaysaa xitaa qof aan waxba ka maqnayn oo ama qof dee meel iska joogo, marka xil loo dhiibo hadduu doono isagoo si wanaagsan wax u wadaba, dad badaniba ay wanaagga qudhiisa dhibsanayaanba. Marka malaa wuxumaan ka gaadhsiin lahaa dee intaan wixii aan ka habaysan karaya ka habeeyo inaan ka dhex bowdo, yaa intaasaan ka gaadhsiin lahaa filaya.
Haddii maalin qura madaxweyne laga dhigi lahaa, waxaan ka mamnuuci lahaa jaadka Etoobiya ka yimaada, taasoo ay dadkii iyo maxaan ku dhaqaalihiiba ay galeen, dadkiina ka bedelay in waxaan ku uri qofku 6 bilood maalintuu cuno jaadka, halkuu isleeyahay waad kaajaysaa, inuu manidii kaajayo, taasoo ku jirto dawo ka timid Yurub oo loogu talagalay in dhirta Yurub lagu kuleelka barafka, waqtiyada barafka ah loo adeegsaday ayaa loo adeegsaday. Kaasaa ka keenaya in qofkii jasadkii, ilkihii, noloshii, dakhligii iyo wixiiba meesha ka baxo. Marka kaasaan ka mamnuuci lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Mamnuuci lahaa horta marka hore waa dawooyinka dhacay waddanka, dawada la iska soo gelinayo yaan horta waan ka mamnuuci lahaa iyada, ma fahamtay? Waxaan is odhan lahaa waddanka waxaan u samayn lahaa haddii wax la yidhaahdo lagu baadho halkay waxay kiilooyin dowladuina leeyihin baabuurta tayada leh, dawo taya lehna la keenaa, raashin taya leh waa ina la keenaa. Waddankeena waxa ugu wacan xanuunada waa raashinkaa aan tayada lahayn iyo waxa aan tayada lahayn ee dawooyinku ka mid yihiin. Waxaasoo dhan baan ka mamnuuci lahaa waddanka, oo waxaan keeni lahaa dawo original ah oo dee dadkana wax u tarasa, isagana wax xalaala ka helayo. Laakiin waxay iibinayaan iminka waa xaaraan gebigoodba. Waxa saa xanuunada nagu wacan waxa weeyaan raashinka dhacay ay keenayaan weeyaan. Xanuuno waxa jira aan la garanayn oo dadkeena ku dhacaya oo la fahmay alla meel wuxuu yahay aan la garanayn. Xanuunadaasna waxay ka imanayaan waa raashinkaa dhacay iyo dawadaa dhacay dadkaas cunayaan weeyaan.
Ayaalo, haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaa ugu horreeya dalka ka mamnuuci lahayd?
Waxaan ka mamnuuci lahaa dalka, waxa ugu horreeya ka mamnuuci lahaa waxa weeyaan dumarkoo dhan wax dirac xidhanaya ma jirtan dhihi lahaa.
Marka maxaa la xidhanaya?
Xijaab.
Xijaabka ilaan xijaabka waa la xidhaa, diraca uu ka hooseeya.
Dirac xidhata 2 sanaan ku xukumi lahaa anugu. Iminka xaggaa way iga wada maqlayaan kowladee, markaaba wada xijaabkaasaan ka dhigi lahaa.
Horta mama madaxweyne anigu aanan, inkastoo madaxweyne aanan jeclayn oo aanan madaxweynin, waxaan ka mamnuuci lahaa waxyaaba badan. Waxaa ka mid ah oramada dalka ka saar lahaa anigu, maadaama shaqa la'aan baahsan waddanka ka jirto oo dhallinyartii tahriibayso, shaqooyinkooduna iyagoo haystaan ay qabsadaan. Sidoo kalena waxaan ka mamnuuci lahaa wax laala wixii qadaad weyn, noo qadaad weyn baan odhan lahaa.
Haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, waxa ugu horreeya dalka ka joojin lahayd ama ka mamnuuci lahayd muxuu noqon lahaa?
Waxaan samayn lahaa horta shoppingka dumarka free baan uga dhigi lahaa, raggana qaadkan ka joojin lahaa.
Aad baad
Adaa muda qalbi.
Haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, waxa ugu horreeya mamnuuci lahayd muxuu noqon lahaa?
Waxaan mamnuuci lahaa hablaha bilaa xijaabka iyo qaadka, labadaba waan joojin lahaa.
Waxaan ka joojin lahaa jaadka. Jaadka iyo muqadaraadka waan naga joojin lahaa. Waxaa kaloo danyarta inaan u naxariisto, dadkeena danyarta ee jilicda san leh ee dhibaataysana sixir bararku haysto inaan u naxariisto ayaan isku dayi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Haa, waxaa la wixii mutaqadiraada, xashiishadda, qamriga, waxaa la wixii amni daraa, qaadka oo kale. Maxay ahayd? Waxaan kaloo ka madnooci lahaa qoladan horumada ayaguna xaafadda farabaas ku hayo oo tuugti. Waxaan ku waxaan istiraabka ay leeyihiin ay gurayaan xaafadii, dharyi bay ka gurteen oo waxay ka gurteen haddii la yidhaahdo suxuuntii tashtiye dharka lagu marayay oo guryo way iska gelayaan oo shaygaad halkan dhigto uguma imanaysid. Waxaan odhan lahaa qoladaasna farabaas bay lagu hayaane wax laga qabto.